Laakiin haddii qasab la isku dayo, Soomaalidu waxay dhahaan dadba duunyaa la ilaaliyaa, dad lama ilaaliyo. Qofkaasi meelunbuu ka bixi. Qadiyaddaasi kolka hore daraasad baa lagu samaynayaa si loo ogaado arrimaha iyo muwaasanada, fiqa almuwaasanaat, si loo miisaami karo. Horta waa in daraasadi jirtaa. Daraasaddaa kadibna dadka mas-uuliyiinta ahi ummaddooday la tashanayaan, ilaa waa ammaana, waa xil, waa xukun ay iyaga ku matelayaan. Ummadda ahlulxalli walcaqdiga la yidhahdaa wixii ay ku taliyaan ayay qaadanayaanoo waa kaa Ilaahayna faray, nebiga faray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaynu arkaynaa khilaafkiiba aada u batay, dagaallo sokeeye, dad aana loo dilayo, xabad mar walba dhacaysa, qaylo soo yeedhaysa. Waxaasi markay bataan waxba lama hoggaamin karo, waxna lama hagaajin karo. Soomaalidu meelaha ay tagaan, Etoobiya, Turkiga, Hindiya, aad baa loola yaabaa. Waxaa la yidhaha: kansarka maxaa idinku ururiyey? Maxaa curtaan? Kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa cudurka ugu badanee hadda ama ummadahu ugu badan yahay baynu noqonnay waa cunnoxumada iyo dawaxumada iyo khiyaamada ka imanaysa dadka arrimaha ku howlan. Ummadda aan quudkoodii iyo dhuunigoodiiyo waxay dheefsanayaan haynin ma kari karaan go'aankoodana. Kolba waa loo yeedhinayaa, kolba cid bay manfaco u daba cararayaan. Dadka wax maamulaa laba siyood bay u maamulaan. Dadka doonaya si xun oo qalloocan oo diinta ka durugsan inay wax u maamulaan oo dadka ay u muquuniyaan, laba dariiqay isticmaalaan. Dariiqo odhanaysa farriq tasud, dadkii in la qaybiyo, cadow laysaga dhigooo sidaa la yidhaahdo ha lagu maamulo, iyo dariiqo ah jawic kalbaka liyatbacka, dadka in baahida loo badiyo si ciddaa xukumaysa ay ugu baahdaan, ay u daba taagnaadaan. Laa ilaaha ila allahu waliyu saalixiin, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacd, walaalayaal, khudbaddii hore waxaynu kaga soo hadalnay horumarinta ay tahay dadka muslimiinta inay ku sameeyaan diintooda iyo wixii kale soo raaca iyo dadkoodaba. Waxyaabaha isbeddelkaa inooga baahan yahay waxaa ka mid ah isbeddelka dadka lagu samaynayo, ama aan idhaahnay horumarintooda iyo hagaajintooda, wuxuu noqon doonaa bita'liifi alquluubi bilcadli waalmusaawaah, dadka in la isu keeno quluubtooda iyadoo la isugu keenayo cadaalad iyo sinaansho ama simitaan la simo dhexdooda. In ummaddu ay tahay ummad wada jirta oo qalbigoodu uu wada socdo oo walaaltinimadoodu ay jirto, wax waliba way ku dhib yaraadaan diin iyo duunyaba. Markaynu dib u eegno siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markuu Madiine tegey, waxyaabaha uu dadka dhexdooda ka bilaabay waxaa ka mid ahaa ta'liifu alquluub, inuu quluubta isu geeyo. Khilaafkii qabaliga ahaa iyo kii dhulka ay isku haysteen intaba wuu dhammeeyey, waxaanu helay dad midaysan, dowladdiisana waa ku asaasay. Haddii dadku qalbiga aanay ka wada soconoo quluubtooda aan la baadi doonin in la qabtoo la qanciyo, waxa kale oo dhan laguma muslixi karo, lagumana maarayn karo. Taasuu Qur-aanku ina baraya. Ilaahay baa u manno sheegtay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaa xusuusateen, dib u xusuusataan nicmaduu Ilaahay idin siiye, waa nicmada diinta iyo islaamnimada. Col baa ahaydeen, markaasaa Ilaahay qalbigiinna uu isu geeyey. Qalbiguu Qur-aanku cabbiraya. Haddaynu is-ag fadhinno qalbigeennu kala jeedo, ma wada joogno.
Haddaynu kala maqannahay oo quluubteennu ay wada socoto, waynu wada joognaa. Faallafa bayna quluubikum buu Ilaahay leeyahy. Qalbigiinnaa Ilaahay isu geeye, markaasaa fa asbaxtum binicmati ikhwaana, nicmadii Ilaahay baa ku walaalowdeen. Mar kale Ilaahay waxau uhi: waallafa bayna quluubikum waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa mu'miniinta kugu xoojiyey oo gargaar buu kaaga dhigay, nasrigiisana wuu ku siiyey, mu'miniintana xoojin buu kaaga dhigay. Wa allafa bayna quluubihim, qalbigoodana wuu isu geeyey dadkii iskhilaafsanaa dagaalamayay berigii hore. Marka haddii aad bixin lahayd dhulka waxa yaallay adduun iyo maal iyo manfacahoo dhan isumaad geyseen, laakiin Ilaahay baa qalbigaa ururiyey, diin baanu ku ururiyey. Idan Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa qalbiga qofka bani aadamkii wuxuu istaahilaa in la xiwaar iyo dood lala yeesho, la qanciyo. Marka qalbigiisa qofka la qanciyo, si dhib yar baa loo hoggaamin karaa. Laakiin haddii qasab la isku dayo, Soomaalidu waxay dhahaan dadba duunyaa la ilaaliyaa, dad lama ilaaliyo, qofkaasi meelunbuu ka bixi. Waxa lagu ilaalinayaana waa cadaaladda iyo ummaddu xaqii ay lahaayeen inay helaan. Waxaa lagu ilaalinayaa waa islaax ama lagu baadi doonayo quluubtaasa lagu wanaajinayaa, waa in dhexdooda la wanaajiyo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay baa wuxuu leey Rabbi ka cabsada, arrimaha dhexdiinna wanaajiya. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniintu waa walaalee, dhexdooda walaaleeya. Dadka wax maamulaa laba siyood bay u maamulaan. Dadka doonaya si xun oo qalloocan oo diinta ka durugsan inay wax u maamulaan oo dadka ay u muquuniyaan, laba dariiqay isticmaalaan. Dariiqo odhanaysa farriq tasud, dadkii in la qaybiyo, cadow laysaga dhigooo sidaa la yidhaahdo ha lagu maamulo, iyo dariiqo ah jawic kalbaka liyatbacka, dadka in baahida loo badiyo si ciddaa xukumaysa ay ugu baahdaan, ay u daba taagnaadaan, kadibna wixii la doonayo loo marsiiyo oo gobonnimadooda iyo sharaftooda ay u iibsadaan. Labadaasiba waa calaa dariiqati takhriib, waa siyaabaha ummadaha lagu kharaabiyo. Ilaahayna Qur-aanku aada ugaga digay aayado fara badan. Dariiqadii Fircoon inay tahayna Qur-aanku wuu ina baray. Dariiqada labaadaynu doonaynaa waxa weeye taa Islaamku ina barayoo ah in dad quluubtoodii la ururiyo, iyagu isjecel, madaxdoodana jecel la hoggaamiyo. Ta ugu sahlan ee ugu culays yar ee ugu wanaagsan ee ugu xaqsanina waa taa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka hadlaya xadiidkii Saxiixu Muslim waxa uu lahaa: khayru a'immatikum aladiina tuxibbuunahum wayuxibbuunakum watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum, wa shiraaru a'immatikum aladiina tubqiduunahum wayubqiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Madaxdiinna waxa ugu khayr badanoo ugu wanaagsan kuwa idinku jeceshihiin, iyaguna idin jecel, ee u ducaynaysaan, ku salliyaysaan. Salligaas waa duco, waa ku salliyaysaan, iyaguna waa idinku salliyayaan. Waa u ducaynaysaan, iyaguna waa idin ducaynayaan. Waa dad isjeclaado, madaxdoodiina saa ku jeclaaday. Kuwa idin madaxdiina waxa u shar badan kuwa idinku nacaysaan, iyaguna idin nacaya, ee nacdalaysaan, iyaguna idin nacdalaya. Waa digniin Nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka la doonayo in la hogaamiyo lilislaax, wanaajiniyo walaalayn baa lagu hogaaminaya. Waxaynu arkaynaa khilaafkiiba aada u batay, dagaallo sokeeye, dad aana loo dilayo, xabad mar walba dhacaysa, qaylo soo yeedhaysa. Waxaasi markay bataan waxba lama hogaamin karo, waxna lama hagaajin karo. Idan markaa ururinta iyo islaaxu waa sida dadka lagu hagaajinaya ugu horraysa, iyo qancintaas iyo walaalayntaa, iyo dadka muslimiintii inay dalkana wada leeyihiin, diintiina ay ka dhaxayso, waxa ay ku midaysan yihiin wax walba uu ka wen yahay. Arrinta afraad ee iyadana wax lagu horumarinayaa waxa weeye tacmiir fi lbilaad, in dad dalka la camiro, oo camiraadda dalka la camiro, dhaqaalihiisa Iyo khayraadkiisoo laga faa'iidaysto iyo in la isu kaashado. Taas waxa weeye waxay ku imanaysaa bitacaawuni alkhubaraa'i waalaghniyaa'i waalru'asaa, aqoon-yahanka iyo madaxda iyo ragga dhaqaalaha haya oo iskaashada, oo qolo daraasadday soo samaynayaan aqoonta ku salaysan, oo majaal walba ama kaalin walba cidda aqoon u leh ayaa daraasada soo samaynaya. Dadkan isdulbuuxinaya meel yar isku qabsanaya la leeyahay intaasoo meelood baa laga faa'idaysan karaa, oo aqoontii maadiga ahayd ay soo barteen da'yarta iyo jaamiciyiintu waa in laga faa'iideeyaa. Waa dadka khubarada, majaal walba cid aqoon ule baa joogta, daraasadahaasay soo samaynayaan. Kadibna dadka madaxda ahi ee mas-uuliyiintii waxay isu keenayaan, awood dhaqaale hadday iyagii u waayeen, dadka akhniyada iyo khubarada. Marka waxaa la leeyahay annagaa ku damaanad qaadayna waxaagu inaanu kaa lumin. Khubaradii kanay soo diyaariyeen, aqoontoodii awooddooda ha laga faa'iidaysto, adiguna adduunkaaga geli. Lacagta dhul maanta ku jirta inagaga jirta ee dadku meel kaley dhigaan marka ay waayeen ay geliyaan, dee waa boqolaal milyan oo dollar oo warshado iyo beero iyo khayraad badan aynu kaga faa'idaysan lahayn. Waxaad arkaysaa Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad bay inoogu guubaabinayaan. Sababta laynoogu guubaabinayaana waxa weeye linactamida cala Allah uma calaa anfusina, inaynu Ilaahay kaashanno subxaana wa tacaala, kadibna aynu isku talagallo inay dadku ka faa'iideeyaan tamartooda si aanay shisheeye ugu baahanin. Waxaa la yidhaha man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Ummadda aan quudkoodi iyo dhuunigoodiiyo waxay dheefsanayaan haynin ma kari karaan go'aankoodana. Kolba waa loo yeedhinayaa, kolba cid bay manfaco u daba cararayaan. Allah wuxuu tilmaamay Qur'aanka dhexdiisa nicmooyinka uu ina siiyo. Waxau uhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi wa ilayhi annushuur. Ilaaha deeqda badani waa Ilaaha dhulka ayuu idiin abuuro, wuxuu ka dhigay mid idiin sahlan oo laga faa'idaysan karo. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, dhulka socda oo ka faa'iidaysta arsaaqadda Ilaahay uu idiin dhigay iyo fadliga iyo deeqda Ilaahay. Salaadda aynu tukanayno, markaynu tukanno inaynaan sii fadhiin ayuu Qur-aanku ina faro, hore aynu ka shaqo tagno. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaadda la dhammeeyo, dhaqaaqoo shaqo taga baa Ilaahay uhi, oo deeqda iyo fadliga Ilaahay raadsada. Lianna asamaa'a laa tumdiru dahaban walaa fida. Samadii ama cirkii dahab iyo lacag sooma daadinayee, dadku waa inay dakhligooda raadsadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay dadka qaarkoodoo shaxaad isticmaalaya ama inay dad wax haysta daba taagnaadaan oo ay wax ka doonaan. Xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi midkiin inuu qaato xusmatahu alxatab calaa dahri, inuu xaabo soo qaato oo kaynta intuu galo dhabarka uu ku soo qaato oo uu iibiyo ayaa uga fiican inuu dadka wax weydiisto, iyadoo laga yaabo inay ama siiyaan ama u diidaan. Xaabo inaad soo gurato, wuxuu nebigu su-aashiina dadka wuu diidan yahay, xaabadana wuxuu furayaa. Carabtu sideennoo kale ahaayeen, shaqooyinka qaarkood kuwa ka khashaafa. Anigu nin reer hebela baan ahay, anigu nin hebel baan ahay, anigu kanaan ahay, shaqooyinka noocaasa ma qabto. Waar xaabadaa idinka fiican buu nebigu leeyahy shaxaadka calayhi salaatu wasalaam. Ummaddeenna haddaad dib ugu noqoto, dee shaqooyinka laga shaqeeyo waa siyaasad iyo tijaarad. Waxaa soo raacaa waa dadka qaarkood oo iskaga nool shaxaadkaa uu nebigu diidaya calayhi salaatu wasalaam, ama xawaalad wax loogu soo diro. Shaqooyinkii kaloo dhammi maya, tamarteennii way cadilan tahay, neerfaha kharashkuna wuu shaqaynayaa, neerfii wax soo saarkuna waa naaqis buu noqday oo waa taagan yahay. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam sida dalka loo camirayo isagoo ummadda kala hadlaya waxa uu lahaa: qofku waxa ugu khayr badanuu cunaa waa waxa gacantiisu ay soo saarto. Nebi Daawudna gacantiisuu wax kula soo bixi jiray buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Suuratulwaaqica haddaynu u nimaadno Qur'aankeenna kariimka ah, Ilaahay wuxuu ina barayaa bani aadamkan markuu abuuray baahiyihiisiina Waa u diyaariyey. Marka isheenna wuxuu ugu jeedinayaa nicmadaasaan idin siiyadday ka faa'iidaysta. Afar jeer baa waxaa soo noqonaya ereyga ah afara'aytum, afara'aytum, afara'aytum. Afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Biyaha yara candhuufta idinka soo baxaya ma anigaa qof ka dhigay mise idinkabaa Ilaahay? Waa qofkii oo la abuuray. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Bal ka warrama beeraha, yaa soo saara, yaa idiin soo saara beerta iyo midhaha cunaysaan iyo dad iyo dunyaba waxay cunayaan, ma aniga mise idinka? Beerihii waa in wax soo saarkii jiraa markii Ilaahay bani aadamkii abuuray. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Biyaha eega baa Ilahay u leeyay, biyaha yaa cirka ka keena, ma idinka mise aniga? Waa baahidii biyahoo taalla oo Ilaahay uu leeyay ka faa'iidaysta. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun. Waa daaqadii, waa tamartii, waa dhuxushii, waa gaastii, waa shidaalkii, waa wixii dadku waxay la soo baxeen ay wax ku karsan lahaayeen, ay ku horu mari lahaayeen. Waa ummadaha marka hadda la qiimaynayo waxyaabaha lagu qiimeeyo Qur-aanku ina baraya inay dadkaasi haystaan dhuunigooda iyo biyahooda iyo tamartooda. Intiiba waad soo waaridaa, haddii lagaa joojiyo ka warran, haddii laguu soo suneeyo ka warran. Waa arrin aad u yaab badan oo runtii u baahan dadka mas-uuliyiinta iyo maalqabeenka iyo dadka macrifadii aqoonta lihi inaanay tamartooda la fadhiin, inaanay saluugin, laakiin ay isla kaashadaan. Arrimahaas waa arrimaha hadda loo yaqaano casrigan alamnu alghidaa'i waasixi, in dadku nabadgelyada siyaasaddu baynu ka fikiraynaaye, nabadgelyada cunnada iyo caafimaadka waa in laga fikiraa. Soomaalidu meelaha ay tagaan, Etoobiya, Turkiga, Hindiya, aad baa loola yaabaa. Waxaa la yidhaha kansarka maxaa idinku ururiyey, maxaa curtaan? Kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa cudurka ugu badanee hadda ama ummadahu ugu badan yahay baynu noqonnay waa cunno xumada iyo dawaxumada iyo khiyaamada ka imanaysa dadka arrimaha ku howlan. Marka alamnu alghidaa'i waasixi, nabadgelyada si ay u timaaddo cunnada iyo caafimaadku, sidaa Qur-aanku ina barayo, waxaynu ku tacabno inu asalkiisa hubno ayaa muhiima in la isla kaashado, lagu dadaalo, lala soo baxo oo dadka tamartooda iskaashi loo sameeyo, la howlgeliyo. Aquulu qawlii hada waastagfiru allaha faastakfiruuh inahu huwa alghafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wsalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcala aalihi waasxaabihi alkiraam waslama tasliima kasiira. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Waxyaabaha aynu horumarinta iyo hagaajinta uga baahanay, walaalayaal, waxaa ka mid ah calaaqaadka khaarijiga ama ummadaha shisheeye ee innaga inaga baxsan iyo iskaashiga aynu la yeelanayno inuu yahay mid hagaagsan oo ku toosan calaa asaas almabaadi waalmasaalix lilcibaadi waalbilaad caajilan wa aajilan. Mid ku salaysan waa inuu noqdaa mabaadideenna iyo maslaxaddeenna innaga iyo mustaqbalka dadka soo socdaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam calaaqaad iyo mucaahadaad iyo muraasalaad waa la yeelan jiray ummadaha shisheeye. Haddaad siiradiisii iyo taariikhdii nebiga eegta calayhi salaatu wasalaam, markuu Madiine tegey wuxuu qoraalla u sameeyey dadkii mutanawiciinta ahaa fi ddiini wa fi alqawmiya aw alqabaliya, qabaa'ilkii iyo maamuladii jiray iyo dadkii diimaha kala duwan lahaa. Intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam fariimo u diray iyo waraaqo. Waxaa ka mid ahaa ninkii ka madax ahaa reer Yurub ee la odhan jiray Hiraaqle, dowladdii Bershiyanka ninkii ka madaxaha la odhan jiray Kisra, kii Masar ka madax ahaa Muqawqis la odhan jiray, Axmed Unajaashi iyo Xabashida ka madaxda ahaa, iyo kuwii Baxrayn iyo Cumaan iyo xagga ah. Mid walba waraaquu u diray. Asxaabta wuxuu xulan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam qolyaha luqadaha yaqaana ayuu xulan jiray, qaarkood luqaduhu bari jiray. Cidda markaa ciddaa uu dirayo luqadooda ku wanaagsan ayuu qoraalladii iyo fariimihii u dhiibayay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Calaaqaadka iyo heshiiskaasi waxa uu ahaa mid asalkiisu ka bilaabmaya dacwadda iyo diinta Ilaahay in dadka loo fidiyo oo baaqii waajibkaa la gaadhsiiyo. Waxaa runtii casrigan aynu joogno innagu dee ummadaha marka la eego kuwa ugu tamarta daran baynu nahay. Marka waxyaabaha calaaqaadkaas ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaynu horta intaynaan gaadhin faa'iido raasamaalka la ilaaliyo, raasamaalka diinta, raasamaalka dadka, raasamaalka dalka in la ilaaliyaabaa horta ka horraysa in wax la soo kordhiyo. Siyaasaddaa shareecada iyo calaaqaadka khaarijigaa ku salaysani waa muwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid, in la intoo daraasad la sameeyo la isu dheeli tiro dhibka iyo dheefta ku jira. Haddii wax dhibaato ah ay imanayaan waa la joojinayaa oo raasamaalkeenna uu ku imanayo. Waayo diinteennuba waxay ku salaysantahay qaacido odhanaysa jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid, in wixii maslaxadana la soo jiito, wixii mafsadaana ummadda laga joojiyo. Laakiin haddii ay kulmaan maslaxadaa iyo mafsadadaasi, waxaa lagu xisaabtamayaa in maslaxadii la iska daayo oo mafsadadaa la ilaaliyo. Qadiyaddaasi kolka hore daraasad baa lagu samaynayaa si loo ogaado arrimaha iyo muwaasanada, fiqa almuwaasanaat, si loo miisaami karo. Horta waa in daraasadi jirtaa. Daraasaddaa kadibna dadka mas-uuliyiinta ahi ummaddooday la tashanayaan, ilaa waa ammaana, waa xil, waa xukun ay iyaga ku matelayaan. Ummadda ahlulxalli waalcaqdiga la yidhahdaa wixii ay ku taliyaan ayay qaadanayaanoo waa kaa Ilaahayna faray, nebiga faray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Arrinkii waa la eegay, waa laga wada tashaday, go'aankiibaa markaa dadka mas-uuliyiinta ay yeelanayaan. Laakiin mar kasta oo diinta iyo dadka iyo dalka heshiisyada iyo calaaqaadkaas ay mafsado iyo madaro iyo dhibaato ku yeelanayaan, waa in la joojiyo, laga gudbo. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynaynaa waa cibra iyo cashar ayaa runtii inoogu sugan adduunka iyo habka uu u soconayo. Qofku waa inuu ogaado, ama maalqabeen ha ahaado, ama madax ha ahaado, ama mas-uuliyad kale ha ahaado, ama shacabba ha ahaadee, ayaamo yar uun inuu halkan imtixaan ku marayo. Imtixaankaasi marka uu dhammaadana Ilaahay xaggiisu u safrayaa. Marka waxaad arkaysaa madaxweyne sii socdo qabriga gelaya, iyo mid kale oo qasriga ka dabagelaya, iyo mid kale oo qasriga ka sii baxaya. Waalwaacidu man ictabara man ittacada bikayri. Waxaa la yidhaahdaa qofka waacid ka wanaagsani waa qofka dadka kale ku cibro qaata. Arrintu mar waxay taagan tahay inaad adigu isku cibro qaadato, marna waxay taagan tahay dadka kaa horreeya inaad ku cibro qaadato. Marka inaad adigu isku cibro qaadato waa goor adiga ay ku soo gaadhay. Marka waxaa ka wanaagsan inaad cidda kaa horrayso ku cibro qaadato oo aad ogaato safarkii lagama maarmaanka ahaa aakhiro inuu jiro. Wax allo waxa aynu xil haynoo dhami waa imtixaan baad u fahmaysa. Imtixaanka qayb ummaddaa saxaysa, kani wuu wanaagsan yahay, kani wuu xun yahay. Laakiin imtixaankii ugu adkaa wuu dambeeyaa, waa ka Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka mas-uulka ah markuu Ilaahay hortiisa isa soo taago, ama cadaaladdiisaa fasaxaysa ama cadaaladdiisaad joojinaysa. Qof cadaalad leh hadduu ahaa wanaagsanaa, ila Ilaahay cid u sheegi mayse, u yaqaanaaye, horay buu jannada ka gelaya. Haddii cadaalad darra jirtayna halkaasuu ku hakanayaa oo uu ku naar mutaysanayaa. Marka goor walba qofka mu'minka ahi wuxuu eegayaa maanta halkanaa taagantahe maxaa ka dambeeya. Ninkii wanaagsanaa Cumar ibnu Cabdilcasiis caadilkaa, qisadiisa aynu maalintii dhoweed ka soo warramaynay, markay xilka la saaruu madaxweynaha ahaa, isbeddelladuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wuxuu beddelay siday u noolaayeen dadkii xilka hayee madaxdaa isaga ka horreeyey. Marka la isu yimaado waa la qosli jiray, majaajille iyo maaweele iyo durbaannaa la samayn jiray. Wixii wuu joojiyey. Marka wuxuu uhi waxaa igu yeedhaan dadka culimmada iyo cubbaadda iyo zuhaadda, dadka had iyo jeer qiirada iyo jibbada badan ee jacaylka Ilaahay iyo jacaylka diintu uu ku weyn yahay iigu yeedhaa. Kuwaasuu habeenkii cawayska la qaadan jiray markuu shaqada dhammeeyo. Kadibna wuxuu odhan jiray, bal waxay nooga sheekaysaan xiisado la xidhiidha sakaraadka iyo aakhiro tegitaankeeda iyo qabriga iyo. Marka halkii qosolka iyo alalaaska wuxuu isagu ku beddeli jiray in la ilmeeyo, aakhiro la xusuusto, si miyirqabka dadku caadi u noqdo. Markaa geerida in la xusuusto, Waxay ka faa'iido tahay dadka qalbigoodu inaanu qalalin oonu qombobin. Waxay ka faa'iido tahay qofku dulmiga inuu iska ilaaliyo. Waxay ka faa'iido tahay qofku inuu cadaaladda ku dadaalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم انصرهم على عدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.